Magacii waa Deeq Salaad Maxamed, dhigata iskoolka Barwaaqo Primary and Secondary School. Maanta waxaa galaya imtixaanka finalka national. Anagii dhammaan ardayda Jubbaland waxaa u rajeynayaa guul, insha Allah.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda oo sanadkii sagaalaad oo xiriir ah ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkani waxaa u fariisanaya dowlad goboleedka Jubbaland arday gaarayso 1561 arday sanad dugsiyeedka 2022 2023-da. Waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka ayaa la hadlay boqolaal ka mid ah ardada maanta u fadhiisanaysay imtixaanka, wuxuuna ugu hambaliyeeyey imtixaanka ay u fadhiisanayaan, isagoona u rajeeyey guul.
Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii shanaad 2023, waxaan daah furay imtixaamkii shahaadiga ah ee fasalka 12aad 2022 2023. Si nabadgelyo ayuu u furmay. Runtii waxaan rajaynaynaa ardada inay guulaystaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa imtixaamkan inuu noqdo imtixaam runtii nabadgelye iyo guul ku dhammaado. Runtii wax kasta oo looga baahnaa iyo diyaargarow kasta waan soo samaynay, si fiican buu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa ardada Soomaaliyeed oo runtii meel kasta ka gelaysa, khaasatan reer Jubbaland, in ay maaragtay macluumaadka ama waxyaalaha laga doonaya ay u dhognuglaadaan, oo ay ka mid tahay, saan horeyba u sheegnay, wax kastoo keeni kara tuhun ama shaki inay ka fogaadaan oo ayn isqabsanin ayaga iyo dadka maaragtay waardeynaya ama askarta ama dadka kale oo loogu talagalay howlahan. Runtii imtixaamkan si guul ah ayuu ku dhammaan doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, guul ku dhammaan doonaa, si fiican oo ku bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.